Cunugta waa yar tahay, 13 sana jirtaa, weligeed nin ma arkin. Tartiibuu dhahay, waqti sii, haddaan kuu keenay kaama soo tegin, buundada xitaa ma soo gaarin, tartiibko. Abaweelo uu hanaaqay aabe isaguyo maaragtay aan hadalkiisa u bogayn uu telefoonka jaro. Telefoonku ku jara adeer, wuu ka soo baxay qadka, wuu ii soo laabtay. Haddana handadaad kale adeer, habeenkii dhan waxaan ku noolahay juf iyo jab iyo xijaab igu canjiyey iyo tirdhiq iyo aabe habeenkaas dhan waa habaara. Ilaahay maaragta u naxariista, aabe waa dhintay. Habeenkaas dhan waa habaara, dhab inta igu tur, inta igu tur, inta kaadina oo habeen ahayn oo maalin ahayn adeer wuu isku goygoy ani dhan, because adeer aniga waxaan ahay gabdhaha fircoonigaan ahay oo maaragtay sunna liima gudin, fircoonigaan ahay. Gabadhii oo fircooni oo yar oo 13 jirta uu maaragtay isku jaray oo habeen iyo maalin aan waqti siinaynin oo cid aan u sheegana xitaa aan jirin. Daaradda waxaa waaye gabar yar oo maskiin basaa nagula jirto guryaha leh, ma la hadli kari xitaa. Cuntadu isku cunaa adeer waa igu soo boodaya, cuntadu isku cunaa waa igu soo boodaya.
Maxay dhaafay? Maxay dhaafay? Warba mahaye, haddaan soo dhacay.
Kartaa aniga wadnaha ila dhacaye. Daardiin wax wadnaha i dhacay kiiska mudi kartaa.
Hadda Kiiskan anaa wadaya, annaga qalbadan. Okay, laakiin iyadu marka su-aal baan Daahir de fiir, adigu adar gacali kiiska ama toos u gal ama kiiska ka dhac. Fiiri gabadha waxaa su-aasha, iyadu ma waxay ahayd, ma sunnay ahayd mise fircooni bay ahayd?
Way sheegtay, iimaanka Allah kaa qaaday, xagga fircooni baa ay ku tiri, way ka
Hadda waa maqnaa, ma joogin, hadda ma joogin, waa maqnaa.
Socotaa weligaa oo meel baa la ad haddaa diin.
Daahir waa salaamaya King Daahir Daahir Diini.
Wada wallaahi waa ooye.
Oohin baa annaga qalbigeena xanuun waa gogo'nay caawa wallahi.
Intee bay ku intee bal intaa laygu soo celiyay marka kadib baan hawsha gelin karaa.
Soomaaliya dhegeyso, qosol ma yaalo martaasi, maxaa ku qoslaysaa? Wallahi qosol ma yaalo.
Daahir Diino, Daahir Diino, toos u galmiyo.
Wallahi Soomaaliya wax la qarinayaa badan, dhibaata ka jirta.
Salaamaya queen.
Hooyaday iyo aabbahay Garab Mud hala galo, mud hala galo.
Toos u gal. Toos u gal Daahir Diino.
Garabad.
Waxay tiri hooyaday iyo aabbahay baa ii keenay guriga, markay ii keenay bay tiri, ayagoo banaanka taagan buu eeji ku qabtay ku tiri, jaraqulaq eeji tiri.
Haye, kadib ma ka gashay?
Waa diidaysa, waa dagaalamay, laakiin habeenka dib waxay tiri
Haye, ma siis.
Maya.
Habeenkii marka xoog
Way dagaalantay ayaan marka la joogo, ayaan marka la joogo, markii habeenkii labaad wuu ka qaatay, waxay tiri isku furay gabadhi baaba dikkim daakum uu ka dhigay. 7 beri waxay tiri xaalkayga wuxuu ahay tiri ilaah baa ogay.
Ma sunnay ahayd marka iyadu mise fircoon bay ahayd?
Ku sheegtay fircoon si xun loo gudaan ahayna ku tiri, imanka Allah kaa qaaday xaga odson hoostan horta hoosta maxaa noo geysaa daardiyo horta
Hadda maya, dayna ogaano wey, annagu dhaqaatiir baan nahay, dhakhtarku waa inuu hawsha ka warqabaa.
Daardiin ani iida adeer, ani iida waraysiga soco ka soo bax qadroy.
Dhaqaatiir baan nahay.
Xaq bini aadan ayaa daardiin ilaah ka baqnay.
Haye, sida sida.
Ilmo yara maskiinoo lagu dhigay waa isoo gabar aa dhasho oo saa lagu sameeya isoo waranta.
Marka adeer waxaa dhacay markii ninkii xaaladda markaan kula sugnaayo oon guriga iskaga noolaay oo aabbe hooyada iska laabteen, dib dambe igumayna soo laaban. Hooyada aabe way iska baxeen. Ninkii bishii waa u dhammaatay, bilow ila joogi rabay, bishii waa u dhammaatay. Bishii markay u dhammaatay adeer, wuxuu yiri orod gurigiina ku laaba. Dolow Soomaaliya igu soo celiyay, asagana Canada usoo baxay. Markuu Canada usoo laabtay, anigana aan Dolow Soomaaliya u laabtay adeer, waxaan joogay wax yaroo waxaan joogay maalmaha hooyaday Dolow Soomaaliya la joogay. Kadib wuu ila soo hadlay markuu wax uu Canada imaaday. Wuxuu dhahay mii maqlaysaa? Haa. Xamar tag, baasaboor samaysa, Addis Ababa imow. Haye waayaan dhahay. Bis lacagtii xitaa adeer diyaaradii muu saarin, gaariyaan dhulka mara, Xamar ilaa Dolow gaariyaan raacay.
Ina lillahi wa inna ilaihi caloosha ay xanuunto, waa i rogmatay. Marka hore ganacsi iyo farxadaan ku jiray, qalbiga haddii xanuunay wallahi ganacsiga iyo wixii o dhan niyadii.
Hadda meeday hadda gabadhi sheekayba wadaye, diyaaradii ma saarin bay tiri.
Ilmaha waraasamaha dhib badan u joogo, ilmo jar waraq looga dhaa dhibaato ah aa joogo oon aamusay.
Haye.
Waxaan ku jiray jawi fiican iyo ganacsi iyo Shamaali Axmed Shamaali, asalaamu calaykum.
Sheekh Daahir, Sheekh Daahir, kalgacaylan kuu qaban kuu soo wacoyaa sayid tahay.
Waa fiicana, lacagtii ma ku soo gaartay?
Maya, maya, Dahabshiil laakiin waa arkay.
Ma aragtid? Beriyaa doona insha Allah. Haye, lacagtii laakiin hadda lacagtan xoogaa fiicanay ku noqonaysaa. Isnidaami, ishagaaji, tartiibkaaga, waxaaga wax isugu gaar.
Waa ku sugaa, Daahir.
Mida kale, danta artist tag, ilkaha wax lagugu qurxinayo oo iisoo qiimay.
Kee?
Meelaha danta artistka tag, ilkaha meel oo ilkaha lagu
Markaan adeer Xamaraa aaday, gaariyaa raacay. Gaariga markaan raacay 4 beri isii waday, Muqdishaa tagay. Muqdisho markaan tagay, adeerkay, nin adeerkay oona cidahayna uu i korgeeye oo single ah. Marka ninka adeerkay oo uu i korgeeyey oo aan cishooyin la joogo, baasaboorkii wixii iga cacaawiyey uu iisi sameeyey. Kadib maxaa la dhihi jiray, wuxuu igu dhahay diyaaradaadaa lagu jarayaa, Xamaraa ka degaysaa. Diyaarad xitaa adeer inuu ii jara muu rabin.
Haye.
Adeeraa soo celi. Marka Doolow liigu soo celiyey, gaariyaa kasoo raacay Doolow. Doolow Etoobiyaan usoo gudbay. Doolow Etoobiya gaariyaa kasoo raacay Addis Ababa. Adeer, waxaan kusoo jiray dhexdeeda 7 cisho. Wax lacag ma wato adeer, wax yaroo wuxuu $50 ah oo meel walba la istaagaayo oo cunto la iibsanayo oo wax walba la qabsanayo. Ani gaariga la iska saaranayo, waxaa cunaa malahan, wax maaragta intaan dega aan wax soo iibsanaa malahan. Gaarigaan iska saaranayo, way istaagaan dadki, wax bay iibsanaan, way sii baxayaan. Addis Ababaa imaaday. Addis Ababa markaa imaaday kadib nahay wuxuu ila dejiyey adeer, naagu ila dejiyey, naago oo ani weliba cidahayga aan ahayn bes. Markuu naagihii ila dejiyey, naagihii waxaan la joogay 4 cisho. Adeer, naagihii waa ila dagaaleen. Way ila dagaaleen, waxay igu sameeyeen nahay ficil xunay igu sameeyeen, inay maaragtay ila dagaalaan, inay cuntada ii diidayaan, inay idhahayaan ayaan nahay dharka meeshaan ha ku dhaqanin, intaa yeelin. Adiga riixitaan fara badanaa ka dareema. Waa la hadla, waxaan dhahay walaalow, naagahaad ii keentay waxaan ka dareemayaa culays fara badan, maa iga bedeshid oo guri ii kireysa ama gabdhaha oo ehelkayga ii geysa, gabdha ehelkayga meesha jooga.
Haye.
Bis wuxuu dhahay naayaa fiiri, uu dhahay haddaaba imaadee, goormaa dhahdaa guri ii kiree?
Haye.
Waxaan ku dhahay haddee walaalow, sababta aan ku dhahay waa lila digaalayaa, in la idilana ma rabi, meeshan hooyaday, aabey, walaalahay ma joogaan, maxaan sameeyaan ku dhahay.
Haye.
Wuxuu igu dhahay ilaa amar dambe aniga warsiguu dhahay, naagahan la soo hadlaa, waxaa sheegaysa inay runtahay iyo inay been tahay.
Haye.
Bis wuu iga aamusnay. Naagihii sidaa ula noolnoolahay, sidaan xaaladda ku sugneen. Maalinaa waxaa dhacda marka adeer inaan isku qabsanno baaf dharka lagu dhaqanayo.
Haye.
Waxaan ku dhahay walaalay biri nahay ballanaan leeyahay. Ninkii baa maaragtay igu dhahay wax baan kuu xarxaraynaya ee maaragtay looyaraan kuusoo dirayaa ee maaragtay looyarkaas halkaas ku kulmo idhahwayaa, xijaab yaraan dhaqanaya ee maaragtay baafka isiiyo. Baafka kuma siinayni iyo abaayo isii, meelaa ku dhaqda malaha. Aniga iyaga maama isdigaalna naaga awal horeba maaragtay igadgaaday ahaayeen, waxyaabaa nabare ii geysteen, banaankaa la igu tuura anigi iyo bacdeydaba. Awal hore boorsa maa wadan, aniga bacdeyda banaankaa noola tuura.
Haye.
Bacdi marka adeer banaanka noola tuuray, teleefoonkaa ka wacay.
Haye.
Wuu igu dhegaysta, wuu igu dhegaysta, wuu igu dhegaysta. Hal meel cidlaan taagan oo eeyo bis ay taagan yihiin oo waddo ah oo cidle ah.
Haye, ilmihii baa hadlaya, ilmihii baa aamusayn, ilmihii baan aamusayn. Calool xumo weynaayay Daardiiniyow, adduunka dulmi baa ka jira, Daardiiniyow.
Cadaado ifka cadaabti loogu keeno. War isoo follow gareeya saxaabay.
Markaasaas tiraa Safiya inay ku follow garay horta markaan iskaa follow Soomaalida waa xasid sumi Safiya. Shaashadaas tiimka jameecada shaashada milyanku xira. Ani markaasaan jeclaa inaan sheekeeyo markaan shaashada arkay oo milyan ah habiyan ah. Soo ma ogid aan lacag ma jecli, soo ma ogidin waxaa la siiyo shilinka iyo ee libaaxa ii soo dir iyo leef gool qarxiida ma dhaho. Ani baashaan jecla markaa dhugdhukashaan meesha looloofka taataabataan waxaasaan jecla. Qofa soo baluud ma laha halkaas. Ha odagaasa si isbaraay. Haddii kale kombaa soo dhigana combo, haddii kale kombaa soo dhigana combo. Ha haya socda.
Bis adeer, anigii halka taagan aa ninka wacay. Markaa ninka wacay, telefoonku igu dhegaystay. Telefoonka markuu adeer igu dhegaystay oon saddex jeer afar jeer aa ku celceliyey, uu igu dhegaysanaya, aan derbi yar iska fadhiistay. Saan u fadhiyey, ku celceli, iska sug, iska sug, iska sug. Marka dambe adeer iga qabta moobeelka. Telefoonka markuu iga qabta, waxaan dhahay, walaalow, naagii aan kaaga sheeganaya haddana way idileen, bacdina banaanka igu soo tuureen, maxaan sameeyaan? Ku dhahay, meel cidlaan taagana, wax kaloo ehelka oo aniga qabiilkayga oo magaalada joogana way jiraan, laakiin lambaradooda ma haaye. Cid kaloo lambarka haya ma jirto, adin bisaan telefoonka haya, telefoonkan adaa ii iibi, wax kaloo ku jirana ma lahane, maxaan sameeyaa? Uu dhahay, intay taagan tahay? Halkaasaan taagana. Ha, naag xun baa too dadka la digaalayso oo dabeecad aan lahaynoo noocaas. Hata adeer waxaa uu ii dhameecaay waxay ahayd oo dhan. Ani shibaa iska dhahay. Hadda waxaan ku dhahay, walaalow, caay ma taagnee, inteen tagaa? Meeshaan eeyaha igu cunin, inteen tagaa? Meel la igeey. Aniga af Etoobiyaanna ma garanayo, haddaan Itoobiyaanka la hadli lahay xitaa af Etoobiyaan ma garanayo, maxaan sameeyaa? Kadib wuxuu igu yiri, isugaa kugu soo warcelinaa. Meeshii waxaan fadhiyay 20 daqiiqa. Markaa meeshii 20 daqiiqa fadhiyey, wuu igu soo celi moobeelka. Markuu igu soo celi, waxaas igu yiri, gabaraa kuu imaanaysa ee maaragtay, sheeg lambarka meesha aad taagan tahay iyo maaragtay dukaamada een weydii, dukaamada u taga, gabadha markay kusoo wacdo dukaamada ugu dhib. Bis dukaamaha meesha ka i kaxaysay, gurigeeda i geysay. Gurigeeda markay i geysay, 4 cishaa joognay inta arrinka lagu jira. Gabadhiiuu soo wacay, naagtaa naag xun waaya, naagtaa naag dadka la dadigaalaysa waaya, naagtaa waa naag qariban, waa naagay aabey igu soo dareen. Asagiyaaba aniga idhahaaya waaba qof qariban oo la igu darayba.
Meeguu kuu qaatay?
Meegu gabadhuu qaatay anoo ag fadhiya. Caay muuf waxay tiri, boo macaano, gabadha waxba ha caynina, adeertaa waan cunug yare, wadankana ma kala taqaana, adaa keene ee aabeedna asaa gacanta kuu soo geli, waa ogeed, asaa kuu keena guriga kuu keena, waa ogeeda. Haddii haddana ha xumeynan, meel xun bay taaganto Etoobiyaana maaragtay, maxaa la sameynaa? Wuxuu ku yiri, ha kula joogto, aniga markaan lacag hela aan guri u kireynaa. Naagtan teeda kale wuxuu dhahay, guri maxaaba kaga kiraynaaba, waaba naag yaroo maaragtay waxbana aan garanayn, guri maxaa loo kirayna, adaa iskale kaa joogta kulaha. Waxay ku tiri, aniga lama joogaysa, aniga waa lay qabaa tiri, se iila joogaysaa gabadhan, aniga waa lay qabaa, hal qol aana deganay tiri, ninkayga anytime imaani kara mar walba, ninkeeda xitaa Australia joogo. Bes wuxuu yiri, xal buu raadoon kugu soo celinaas ku yiri. Cabaar baan gabadhi waxaan la joogay, gabadhii 7 cishaan la jooga. Gabadhii markaan 7 cisho la joogay oon gabadha gurigeeda aan maaragtay iskala cuni jiray, aan maaragtay kaarkaarka xitaa iskaga keeshushubi jirtay, oon maaragtay internetkii waxaasaan iskaga isticmaali jiray. Adeer ima soo wacaa, ilama hadlaay, sanku ii taagaa, gabadha bis uu la soo hadlaa, wax walba uu u baahan yahay gabadha bis uu weydiinaa. Bes gabadhi saa ula joogo uu la soo hadlay. Maalin maalmaha kamid ayadoo banaanka joogta oo suuqa joogta soo wacay. Markuu soo wacay, waxaas ku yiri, naagtii $100 usoo tuura, guri yar oo maaragtay ay ku meel gaarto u kirey. Bes gabadhi waxay tiri, Qadrayo, ninkii ila soo hadlee, guriyaa lagu kireynaa ogow. Ani waa farxayba marka lagu dhahay guriyaa lagu kireynaa, waay gabadha gurigeeda waxaan dareemayba cabiid fara badanaa dareemaa, cunto si fiican ma cuni kari, waa ka xishoonaa, guriga ani malihi, maaragtay dharka xitaa zaaid iskaga bedeli kara, wiil baa u joogay. Marka waxaa waaye, bis waxay tiri, guriyaa lagu kireynaa, saas ogow. Guriyaa soo eegeynaa, guriyaa soo raraadinay, qol yar aan soo helnay, qol yar. Addis Ababa qolalkooda aad bay u yaryaryihiin. Bis qol yara baa iisoo helnay, qolka yaraay maaragtay la iisoo kareeyey $100 xitaa uu ka yaraa malaya, 70 iyo wax something u ahaa. Bis 70-ka doolar lasoo siiyey. Adeer fiiri, qolka bis uu ii kareeyey, qolka sooma u baahna, waxaan ku seexda, waxaan wax ku karkarsada, maadaama uu meel i dejiyey. Aayar qolka kirada bis uu soo diray, afku ka qabsada gabadha. Gabadha waxay tiri, guriga waa soo kareeyey abuu, waxaan u baahanahay camal joodari iyo shamac yar iyo daah yar aan u baahanay tiri. Wuxuu ku yiri, biilkiiba iima soo dhicin, biil iima soo dhicin, tartiibkoo hadda qolkeen u kireeyey ee meelaha deyn ma ugu soo qaadi kartaa, hadhow ana aan bixiye? Bis waxay ku tiri, walaalow, deyn macquul hadda waa raadin ay ku tiri, maadaama aan magaalada cabaar aad joogto, deyn ma u raadin kartaa? Bis gabadhii way baxday, joodar yar waxay iisoo qaaday oo hal nafar ah iyo waxay iisoo qaaday hal shamac, daahyadana gurigeeda iiga soo furtay. Bis guriga iigu xirxirtay dhag. Waxay tiri, cunto waxay noqotana ii imaaw, way tiri. Gabadha agteeda i dejisaba. Waxay tiri, wax cunto noqoto Khadray ii imaaw, anaa cunto ku siinaayo, gurigayga ka cuntay, gurigayga waxaa doonta maaragta ka qabso, ha ismartiyeen in adeerta ahay, caadi iska dhig abaayo, asida kugu xumaada ani kuguma xumaanaya dhahda. Bis gabadhii aan iskala noolaayay, bil dhanaan guriga degnaayay, bil kalan aan kusii qaatay. Cabaar markaa guriga degana ah, wuxuu yidhi waa imaana. Asagii dhaha, adeer waa imaana.
Marka waa imaana uu dhahay horta bil dhan balooga uu isaarnay, bil dhan keligaa guriga iskaga noolaay, ma garata?
Balaayaa saa soo wacaysa. Madaahir diinigii baa wacaya. War waxaan waa calolxun, wax dhegeysan kara maaha. Ilaa runta ugu jecel.
Taa sheekada soo gaagaabi dhe, soo gaagaabi muhiimada.
Rafaadiyey miskiinta.
Meesha maskax laguma hayo.
Adoo yara adeer ugu daran oo maskaxda lagaa dhibaateeyo.
Daardina waa saarantaha, ubaxa jooji, waa saarantahay abta, waa saarantahay. Maskax ma jirto daardina. Ninka daardina qof yuu ma aha.
Walla waxaa ku qosol Daahiro markaan aad maskax ma jirto, waa run inuu saaraya ma ogaba.
Inuu saaran yahay ba isku maleeya.
Ubaxa soo dirsanaa.
Wallahi wuxuu soo tuuranaya waa run.